Mambo ya stima ya town hii ya Wajir, kufikia Jumatatu tutakuwa tumekamilisha installation ya generator ingine ya 1 kilowatt ambayo itahakikisha ya kwamba town hii 24/7 haitakuwa tena na mambo ya rationing ama blackout.
Dhibaatada ay shacabka Wajeer ku qabaan korontada ayaa noqotay mid joogto ah, iyadoo ilaa haatan xal waara loo helin. Ganacsatada ayaa ka mid ah dadka saameynta ugu badan kala kulmay koronto la'aanta.
Waxaa la Isaaq Shariif. Waxaan ka ganacsadaa kii kale maryahan daayaha lagu xiraay, guryaalka lagu xiro. Korontadan waxaan tolnaa, daahyaal tolnaa. Markaan shaqadeenni iyo kii kale meesha waxaan ka helayna kulli shidaal korontada, shidaalkii matooraha ku shubeyna naga qabaan. Markaan aad waxaan uga codsanaynaa dowladda inay koronto la'aan aad, koronto la'aan baahsan aad u jirtaa. Marka meesha magaalada waan ku rafaadsannahay. Markaan aad waxaan u jeclaan lahayn in oo kii kale sida ugu dhaqsiya badan matoorahan loo hagaajiyo. Hadda waxaan isticmaalnaa generator, aan ku shubanaa shidaal. Khasaartada aad bay, khasaartada hadday meesha imaado, khasaarto way jirtaa, khasaarto waan ku jirnaa, waayo dee wixii waan soo gadaynaa oo ku shubayna motoore, saas ugu shubaynaa. Markaa saasaan ku ganacsanaa. Kiraal naga rabaa, mishaar shaqaalaan laga rabaa.
Magaciida waxaa la dhahaa Maxamuud Cusmaan. Waxaan joogaa Qorraxi, magaalatan waan deganahay. Korontadan iyo waxay noo haysaa dhib ba'an bay noo haysaa korontada. Magaaladan dhan oo saada arkaysa telefoonyaha wada dansan yihiin. Ninka fridge haysta fridge waa iska halaabay, ninka biyo gadana oo biyo qasay biyihi waa ka halaabeen, ninka beecsharo haysta oo guri kuleyl ku jira oo ku jiro way banaankaas degan yihiin. Ilaa 3 weeg ay maraysaa. Sababtoo hadda wax halaabana ma kasayn. Baasha dii halaawdo waa lasoo qoro, maxaa la dhahaa, week ka hor oo dadka la siiyaa, yaa dadka la siiyaa ogeysiis ayaa la siiyaa dadka. Facebook lagu soo qoraa, foorumaha la geliyaa, waa loo sheegaa magaalada, radioga laga hadlaa, war baasha waxaan baaysi ka noqotay meeshan, meeshan laga bedelaa, ciladaana soo baxday ayaa loo sheegaa. Cilladda kuma haysanin nolosha waan sii ogaanay wixii sidii ay dadka fridge-ka ugu sii talagalaan, dadka wax ka halaabaa ama telefoonay usii jaajgaraystaan, ogeysiiska asaga ay ma ka haysan.
Ciid horta waa Axmed Maxamed Yunus, Yunuskan kumaadheere ganacsada Wajeeranahay. Markaan shaqada aan qabanan oo becsharadan waxay ku xiran tahay steamer. Steamer lama wax kala soconaa ma laha. Because anaga steamerka aan isticmaalno, maxaa la jiray, korontada waxaan u isticmaalnaa laptopyada ku isticmaalnaa, blow dryada ku isticmaalnaa, waxaan ku isticmaalnaa screens. Markaan printing shaqada aan qabto camal waxay u baahan tahay steamer fara badan. Markaan hadduu steamerka jirina, maaragtay, waxay dadku qasbi generator isticmaal. Generator marka waa qarash kale waaye, waa every day 1000 shilin kala geli, bishii waa 30,000. Markaan haddana Wajeer suuq xumada isjeerta waa aragteen. Markaan idoy sida tahay, marka haddaa ku yaro aad save garanaysay, haddaa maarata generator mafto geli iyo maaragtay hore gadaal u faki tugtug lacag si maftaa ku keenta haday noqoto, xoogo dhib ay leedahay. Marka niyow koronto la'aanta dhib ay nagu haystaa. Awal hore waxaa la dhihi jiray maaragtay meela gubati iyo maaragtay waxaa soo wadnaa generator cusub iyo hadda, laakiin wax ka hadlaya ma arkin. Marka wax ka hadlaya, MP ka hadlaya walaa managing director ka hadlaya oo dhahayo oo maaragtay dhibkaan aan soo food saaray, markaan saanaan wax u wadnaa ma aragno. Marka communication meesha kuma haysano, dadka way rafaadsan yihiin. Ama gurigaan ka imaado waxaad arkaysaa 24 hours steamer ma jiro, asagoo dansanadka tegi, asagoo dansana usoo hoyani, fahmaysaa? Marka haddana guryaha Wajeer saa u dhisiin waa aragteen, faanlaan wax seexan kara ma laha. Markaan niyow koronto la'aanta dhib weyn ay nagu haysaa.
Waxa ay baaq u soo jeediyeen madaxda Wajeer iyo weliba maamulka quwadda korontada.
Waxaan codsanaynaa inay korontada sida u dhaqsiya badan noo soo sii daayo, oo haddee mar walba korontadan waa cillo aad u weyn aan ku qabnaa in loo keeno national aad sida Gaarisa iyo Nairobi camal, motoor ki kalahooda ma go'aan, dabka ma go'o. Anaga aad baan u dhib qabnaa, anaga reer Wajeer ahaan saan u nahay.
Si kastaba, xilligii ololaha doorashada ayaa madaxweynaha dalka u ballanqaaday shacabka Wajeer inuu u keeni doono matoor ka xaqabtiro baahida ay u qabaan korontada, balse taasi ayaa noqon mid miro dhasha. Jimaal Ibraahim Xuseen, NEP TV, Wajeer.